Wararka naga soo gaaraya magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud ayaa sheegaya in weli dagaal culus oo ka socda bartamaha magaaladaasi, kaasi oo u dhexeeya ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca iyo weliba ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo isku dhinaca. Dagaalka ayaa lagu soo waramayaa in daqiiqad ka hor uu ka bilowday jihada bari ee magaalada, halkaasi oo ay xarun ka lahaayeen ururka Ahlu Sunna Waljamaaca. Wararka soo baxay ayaa sidoo kale sheegaya in khasaare lixaad leh oo dhimashadii dhaawaca uu ka dhashay dagaalkii ee maanta. Haddaba si aan wax badan uga ogaano, waxaa qadka telefoonka si toosa ugu jira weriye Cabdiqaadir oo ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala magaalada Guriceel. Cabdiqaadir, haddii aad maqasho, ugu horeyn waxaad warbixin naga siisaa marka hore dagaaladii maanta dhacay iyo weliba xaalka iminka siduu yahay.
Magaalada maanta inta badan dagaalaa ka dhacay, qaybahay ka kooban tahay, weliba dhanka stationka iyo dhanka waqooyi oo ciidamada Ahlu Sunno xalay ay uga waabariisteen, laakiin ciidamo ka tirsan dowladda oo iyana qaybo ka tirsan magaalada joogay ayay sababtay in gurmad dambe uu u yimid. Waqtigan aan kula hadlayno inta badan hal jiha la isugu geeyay, gaar ahaana xaruntii taliska u ahayd ciidamada Ahlu Sunno ee jaamacadda dhanka bari, halkaa oo hadda xabaddu ay ka dhacayso. Dad badan ayaa dhintay oo labada dhinaca oo dowladda u dhexaysay. Sidoo kale waxaa jira dad kale oo shacab iyana dhintay. Magaalada inkastoo weli laga kala maqan yahay, xaaladdu weli way cakiran tahay, lama sheegi karo natiijada rasmiga ah, inkastoo hadda hal dhinac keliya xabadda kusoo aroortay.
Waayahay, marka Cabdiqaadir, ilaa iminka ma la ogyahay khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay ee dagaalkii maanta dhacay?
Taa weli si rasmiya looma ogaan karo iyo tirokoob rasmiya la samayn karo ma jirto. Way jiraan meydad hadda magaalada qaar meelihii saaka xilliyada hore dagaalku ka dhacay shacabku ay ku arkeen, laakiin si rasmiya tirokoob rasmiya laga bixin karo dagaalkii saaka ilaa hadda waqtiga soo gaaray dad ku dhintay ma jiro.
Siyaabo kala duwana loo hadalhayaa, warar kala duwan way soo baxayaan oo sheegaya in Ahlu Sunna ay magaalada ka baxday, qaar kalena waxay leeyihiin weli gudahay ku sugan yihiin. Markaad noo sawirto xaalka magaaladu waa sidee?
Ahlu Sunna ma bixin gudaha magaalada dhanka bari, gaar ahaan xaruntooda taliska ee jaamacadda oo ay xiliska ugu dambeeyey ku jiraan. Welina hadda xabadda ugu kululaa ka socota, dhowr jihayna xabadda uga socotaa oo ciidamo badan ayaa isugu tegi. Xaalkuna weli wuu adag yahay, ma jiro Ahlu Sunna inay ka baxda magaalada.
Waayahay, markaad dadka u sawirto marka dhanka rasaasta iminka ka socoto ama dagaalka uu ka socdo xooggiisa waa halkee?
Wuxuu ka socdaa, sidaan horeba kuugu sheegay, xaruntii taliska Ahlu Sunno, meeshii xarunta jaamacadaha, waana dhanka bari ee magaalada oo dhufiiskii taliska uu ahaa. Xabadda ugu kulana isaga hadda ay ka socotay ay tahay.
Maadaama magaalada, Cabdiqaadir, aad ku sugan tahay, waxaa jirta warar soo baxay oo sheegay in waan waan ay socoto iyo xabad joojin iyo weliba Ahlu Sunna, gaar ahaan Sheekh Maxamed Shaakir, inay dalbadeen in muddo 2 saaca la siiyo. Warkaasi wax xog ama ka hesheen jiritaankiisa iyo waxa ka jira?
Meeshaas lama xaqiijin karo haddii xabad joojina jirtay iyo in Sheekh Shaakir ama Ahlu Sunna ay soo dhiibayaan. Xabadda hadda dhacaysa ma dhaceen labada saac la sheegaya in mar hore laga soo gudbay. Kolley waxay u eg tahay weli in dagaalkii uu socdo, aysan jirin wax xabad joojina iyo xabad istaagta.
Waayahay, ugu dambeyntii xaaladda iminka aad ila hadlayso waa sidee? Jawiga maxaad ku qiimeyn lahayd?
Xaaladda weli lagama hadli karo, waa mid dagaal, waa mid xisaab ku bilaabatay. Magaaladu shacabkiina way ka maqan yihiin. Waxay kusoo admeermi doonto ama ay noqon doonto inay kusoo idlaatana lama ogo, laakiin hal meel oo dagaalka xooggiisa hadda si fiican uga socdo, welina labada dhinac isku haystaan unbay maraysaa.
Aad baad u mahadsantay, Cabdiqaadir. Wararka naga soo gaaraya magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud ayaa sheegaya in weli dagaal culus oo ka socda bartamaha magaaladaasi, kaasi oo u dhexeeya ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca iyo weliba ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo isku dhinaca. Dagaalka ayaa lagu soo waramayaa in daqiiqad ka hor uu ka bilowday jihada bari ee magaalada, halkaasi oo ay xarun ka lahaayeen ururka Ahlu Sunna Waljamaaca. Wararka soo baxay ayaa sidoo kale sheegaya in khasaare lixaad leh oo dhimashadii dhaawaca.
Uu ka dhashay dagaalkii maanta. Haddaba si aan wax badan uga ogaano, waxaa qadka telefoonka si toosa ugu jira weriye Cabdiqaadir oo ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala magaalada Guriceel. Cabdiqaadir, haddii aad maqasho, ugu horeyn waxaad warbixin naga siisaa marka hore dagaaladii maanta dhacay iyo weliba xaalka iminka siduu yahay.
Magaalada maanta inta badan dagaalaa ka dhacay, qaybahay ka kooban tahay, weliba dhanka stationka iyo dhanka waqooyi oo ciidamada Ahlu Sunno xalay ay uga waabariisteen, laakiin ciidamo ka tirsan dowladda oo iyana qaybo ka tirsan magaalada joogay ayay sababtay in gurmad dambe uu u yimid. Waktigan aan kula hadlayno inta badan hal jiha la isugu geeyo, gaar ahaana xaruntii taliska u ahayd ciidamada Ahlu Sunno ee jaamacadda dhanka bari, halkaa oo hadda xabaddu ay ka dhacayso. Dad badan ayaa dhintay oo labada dhinaca oo dowladda u dhexaysay. Sidoo kale waxaa jira dad kale oo shacab iyana dhintay. Magaalada inkastoo weli laga kala maqan yahay, xaaladdu weli way cakiran tahay, lama sheegi karo natiijada rasmiga ah, inkastoo hadda hal dhinac keliya xabadda kusoo aroortay.
Waayahay, marka Cabdiqaadir, ilaa iminka ma la ogyahay khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay ee dagaalkii maanta dhacay?
Taa weli si rasmiya looma ogaan karo iyo tiraqoob rasmiya la samayn karo ma jirto. Way jiraan meydad hadda magaalada qaar meelihii saaka xilliyada hore dagaalku ka dhacay shacabku ay ku arkeen, laakiin si rasmiya tiraqoob rasmiya laga bixin karo dagaalkii saaka ilaa hadda waqtiga soo gaaray dad ku dhintay ma jiro.
Siyaabo kala duwana loo hadalhayaa, warar kala duwan way soo baxayaan oo sheegaya in Ahlu Sunna ay magaalada ka baxday, qaar kalena waxay leeyihiin weli gudahay ku sugan yihiin. Markaad noo sawirto xaalka magaaladu waa sidee?
Ahlu Sunna ma bixin gudaha magaalada dhanka bari, gaar ahaan xaruntooda taliska ee jaamacadda oo ay xiska ugu dambeeyey ku jiraan. Welina hadda xabadda ugu kululaa ka socota, dhowr jihayna xabadda uga socotaa oo ciidamo badan ayaa isugu tegi. Xaalkuna weli wuu adag yahay, ma jiro Ahlu Sunna inay ka baxday magaalada.
Waayahay, markaad dadka u sawirto, marka dhanka rasaasta iminka ka socoto ama dagaalka uu ka socdo xooggiisa waa halkee?
Wuxuu ka socdaa, sidaan horeba kugu sheegay, xaruntii taliska Ahlu Sunno, meeshii xarunta jaamacadaha, waana dhanka bari ee magaalada oo dhufiiskii taliska uu ahaa, xabadda ugu kulana isaga hadda ay ka socotay ay tahay.
Maadaama magaalada, Cabdiqaadir, aad ku sugan tahay, waxaa jirta warar soo baxay oo sheegay in waan waan ay socoto iyo xabad joojin iyo weliba Ahlu Sunna, gaar ahaan Sheekh Maxamed Shaakir, inay dalbadeen in muddo 2 saaca la siiyo. Warkaasi wax xog ama ka hesheen jiritaankiisa iyo waxa ka jira?
Intaas lama xaqiijin karo haddii xabad joojina jirtay iyo in Sheekh Shaakir ama Ahlu Sunna ay soo dhiibayaan. Xabadda hadda dhacaysa ma dhaceen labada saac la sheegayan, mar hore laga soo gudbay. Kolley waxay u eg tahay weli in dagaalkii uu socdo, aysan jirin wax xabad joojina iyo xabad istaagta.
Waayahay, ugu dambeyntii xaaladda iminka aad ila hadlayso waa sidee? Jawiga maxaad ku qiimeyn lahayd?
Xaaladda weli lagama hadli karo, waa mid dagaal, waa mid isaas ku bilaabatay. Magaaladu shacabkiina way ka maqan yihiin. Waxay kusoo admeermi doonto ama ay noqon doonto inay kusoo idlaatana lama ogo, laakiin hal meel oo dagaalka xooggiisa hadda si fiican uga socdo, welina labada dhinac isku haystaan unbay maraysaa.
Aad baad u mahadsantay, Cabdiqaadir.